Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi iyo guud ahaan xubno wasiire ah oo iyaguna hawshaasi dhinacooda kala qeyb galaya oo loo saaray qorshaha guud ee qaranka 5ta sannadood ee soo socda ayaa maanta kulan ka yeeshay hanaanka iyo qaabka ay u diyaarinayaan hanaanka qorshaha qaranku uu noqonayo, taasoo markaasi ay beryahanba ku guda jireen qaabka ugu wanaagsan ee loo soo bandhigi karo ama loo abyi karo guud ahaan qorshaha qaranku nooca uu noqonayo. Cumar oo ah wasiirka qorsheynta oo arrintaasi ka hadlaya ayaynu kusoo bandhignaa bal halkan waxyaabihii uu kulankaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa kuwan ee aynu ka boganno. Daawasho wanaagsan.
Bilaabo gudagalka qorshihii saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 16-ka bishan magacaabay guddi wasiira oo 11 xubnooda oo labaa guddida qorsheynta qaranka, oo shaqadu ay tahay inay hagaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo talooyin iyo muxuu ahaa tilmaan iyo ay kaga qayb qaataan. Maanta waxaan halkan aniga oo ah guddoomiyaha guddidaasi aan kulan kula yeeshay wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulanka wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen, oo ugu horeyn aan warbixin ka siinay qorshihii hadda dhammaaday ee labaad sidii uu hirgalay, mashaariicdii uu ka koobnaa, intii ka fushay. Waxaa kaloo ka wada hadalnay sababaha ay u fuli waayeen, caqabadaha naga hor yimiday iyo casharadii laga bartay fulintiisii, iyo sida arrimahaasi ay wax uga tari doonaan in la sameeyo qorshe dambe oo kii hore ka wanaagsan. Waxaa kale oo halkan aanu la wadaagnay geedi socodka ama hanaanka aanu u sameynayno qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo faahfaahsan, oo iyaguna ay ka dhigteen talooyinkooda. Waxaa kale aanu warbixin ka siinay ilaa hadda tallaabooyinka ama howlaha noo fulay, oo ay ugu horeyso in wasaaraddu hadda ay diyaarisay muxuu ahaa farsamadii iyo shaqaalihii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu fuliyo diyaarinta qorshahaas. Waxaa kale oo guddidu halkan aanu aada uga sheekeysanay sidii qorshahaasi uu noqon lahaa qorshe maangal ah, iyadoo la eegayo awooddeena dhaqaale iyo aynu ka helno saaxiibadeena kale ee inaga caawiya horumarinta. Waxaa kaloonu isla eegnay inuu noqdo qorshe ku salaysan baahiyaheenna, qorshe soo ururinaya baahiyaha kala duwan ee qaranku leeyahay, ama ha noqdaan kuwo bulsho, ama ha noqdaan kuwo kaabayaasha dhaqaalaha ah, ama ha noqdaan kuwo ka hadlaya arrimaha deegaanka, arrimaha dhalinyarada, shaqaalaha, shaqa abuurka, arrimaha kale bulshada. Markaa qorshe dhamaystiran oo taabanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha muwaadiniinta. Wasaaradduna waxay ballan qaaday, maadaama ay mas-uul ka tahay inay qorshaha soo saarto, inaanu isticmaalno farsamo walba oo cilmiyeysan oo ku salaysan xog oo lagu soo saari karo qorshe ta 5 sano soo socda ee 2022, 2026 oo la jaan qaadaysa nidaamkeena dhaqaale, aragtideena siyaasadeed iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale isbedelada ka socda gobolka iyo adduunka, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan isbedelka cimilada, iyo in dadku ay u diyaargaroobaan inaynu u guurno dhaqaale ku salaysan aqoon, dhaqaale ku salaysan ka faa'iidaysanaya teknolojiyada, iyo dhaqaale ku salaysan wax soo saarka iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay. Taasaanaanu aad iyo aad uga sheekaysanay wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa talooyinka wanaagsan ee qarankan lagu hogaaminayo ay soo gudbiyeen. Wasaarad ahaana waxaa ka go-an in arrintaan ku shaqayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu mahad celinaynaa inuu wasiirada, xubnaha wasiirada ah ee 11-ka ay uu noo soo magacaabay ay yihiin wasiiro aan aaminsanahay qarankan inay hogaamin karaan ama ay wax badan ku tari karaan qorshaha in lasoo saaro macquula oo maangala oo inoo fuli doona. Waxaa kaloo xoogga saarnay in dowladdu mashaariicda ay fuliso oo tiro badan, oo sanadkan oo keliya 2021 lagu qiyaasay lacag ilaa ku dhow 40 milyan mashaariic horumarineed la geliyey, mashaariicda laftoodii ay noqdaan mashaariic sal u noqda qorshayaasheena qaranka oo lagu dul dhiso waxa kaleenu ka helayno kaalmo saaxiibadeen iyo muxuu ahaa beesha caalamka. Waxaana naga go-an mar walba in Qarankan loo ilaaliyo dhaqaalihiisa, loo sameeyo qorshe la jaan qaadaya isbedelka adduunyada oo lagana soo dheeganayo aragtideennii horumarineed ee 2030.
Deegaanka Goof oo dhaca gobolkaasi Sanaag dhinaciisa koonfureed ayay isugu yimaadeen dadyo kala duwan oo xoolo dhaqata oo kasoo kala hayaamay dalalka aynu jaarka nahay sida Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada ku dhow dhow, oo iyagu halkaasi baadiyo biyo soo biday, iyadoo guud ahaan ay ka jirto abaar aada u ballaaran oo baahsan oo aada moodo inay ka kulushahay kuwii hore. Guud ahaan markii la eegay qaybabka kala duwan ee dadkaasi ay isugu soo xomeen, ayaa waxaa jirta in dadkaasi maalin maalinta ka dambeysa muddo 2 bilood ah ay noqotay in maalinba maalinta ka dambeysa ay aada ugu soo bataan deegaankaasi oo ay noqdaan qaar markaasi kusoo guura iyagoo doog raaca ama soo guurtadaasi. Waxaa laga wareystay maayirka degmada Goof oo isagu bal wareysi ka bixin doona oo aynu halkan ku daawan doono. Waa Biji Media oo kuleh subscribe-ka hayloobin, la soco wararka iyo xogta madhaafaanka ah ee uu soo gudbinayo Biji Media. Aynu eegno bal hadda siduu uga warramayo maayirka degmada Goof wareysigan.
Yihiin.
Degmada waxaa kusoo guuray oo soo galay soonaheeda geelasha kusoo hayaamay ee keligooda ay geeljiru wato. Markaanu tiro koobnay ee weliba guddida abaara noo timi, waayeel badan aanu ugu tagnay, meelo badanna aanu ku dhex marray, waxay geelashaasu noqdeen 50 fadhi. Waxay ka soo baxday gobollada fog, Gaalkacyo ilaa iyo Buurtinle geelasha ugu shisheeya way yimaadeen, laakiin xoolaha badankooda waa jilicsan yahay. Marka dadka aad baanu ugu dadaalay, biyo dhaamiska waanu u qaybinaa, wixii jilicsan iyo wixii ceelasha u dhow, wixii noo gaari karana waa diraa. Wax la waraabin karo waa ka fara badan yihiin, Ilaahay baa wax waraabin karaa. Marka annagu muddo imika ilaa 16-kii bisha biyaha waan wadnay, laba booyadood oo weliba booyad weyn iyo booyad yar baanu annagu aada ugu shaqaynaynay. Waxaa noo dheeraada annaga weliba deegaan fara badan oo kasoo guuray Garadag oo aada u jilicsan. Xoolihii waa lays hortaagay, meel yaroo boodh leh oo soolgari ah ayaa laysku hortaagay. Caqabada noogu daran ee aanu u sheegaynaa oon gaadhsiinaynaa guddida nabadgelyada, waxaa jirta doraad qaar la laayay oo xitaa geelii laga qaaday oo geelii inta la tubay la kaxeeyey gurigoodii la geeyey, oo markii dambena ninkii iska tegey oo geelii habeen hore la waayey, oo aanu cid u diray aan maca anigu halkan ka dhaqaaqay oo aanu tagno habeen bar geelii la ururiye la hel xalay habeen hore.
Dadkaa ka maamul ahaan idinku maxaa ka qaban?
Dadka ka maamul ahaan wax allaala waxaanu ka qaban karnaa ma jiro. Maamulkaanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay waa inuu degmada ciidan yimaadaa, ciidan bileys waa inuu yimaadaa.
Waxaad ka warantaa muddadaas wax ciidana male miyaa meeshani oo bulshada intan lee kala haga?
Ma lihin. Annagu waxa weeyaan annaga qofka dhaawaca ee halkaa labada qof ee isku dila ama halkaa isku qabta, amnigu wuxuu noo jiraa 92 kilomitir buu noo jiraa. Taliyo qaybeed oo la keeno gobolka Sanaag oo aananan arrintaas kala hadlinin ma jirto. Ninkaa hadda yimi, barasaabka hadda yimi, wixii ka horreeyey mid aanan kala hadlin ma jirto.
Deegaankan waxaa fara ba'an ku haya dhuxusha oo aada looga cawdaa deegaankan. Bal arrinta dhuxusha bal iyadu bal ka war.
Arrinta dhuxusha way jirtaa. Waxaan kusoo tusi karaa iminka ceelkan darkiisa dhirtii ceelka ugu xigtay ee xooluhu hadhsanayeen ayaa hadda go-an oo dhulka taala, qaarna la jaray, qaarna taagan yahay oo kuwii gooyey magaalada joogaan. Wax allaala waxaan ka qaban karaana ma jiro. Wasaaraddana waan kala hadalnay.
Dhinaca caafimaadka bal degmadu siday ka tahay?
Degmadu dhinaca caafimaadka waxa weeyaan aad bay uga liidataa. Annaga wax caafimaad ma lihin. Inan baan soo kaxaynay dhakhtara wasaaradda caafimaadka isuduwo yimi oo aanan arrintaa kala hadlin ma jiro. Dadka nafaqa darradu ku dhacday daraad halkanaan ka qaaday, anagaa halkan ka qaaday, waxaan geeyey degmada tuulada la Durdur xanaano ah. Degmadan wuxuu ka helay dadka macnaha ugu hooseeya nafaqa darrada ugu hooseeya, xanuunada ugu hooseeya oo balaa calaamadda cas gaadhay. Marka anagu caafimaad ma lihin. Inan shaqaalaha baa noo jooga oo dhakhtara, inankaas subax walba waa guuraa, annagaa jeebkayga ka fangarayna. Xataa waxaanu wasaaradda kala hadalnay inay inanka qura shaqaaleeyaana uu nala joogo.
Degmadu ma leedahay wax gaari ambalaasoo gurmadka degdega ah ama caafimaadka lagu fuliyo?
Maya, ma lihin.
Waxbarashada ka war.
Waxbarashada waxa weeyaan dhismuhu waa nagu yaryahay, macallimiintuna waa nagu yartahay. Waxa weeyaan macallimiinteeda waa saddex macallin. Waxbarashada intii aan xaq u lahayn kama hayno. Waxa weeyaan macallimiinta in dhismaha in loo kordhiyo, macallimiinta in loo kordhiyo ayaanu iyana uga baahan.
Markaad aragtay hadda degmadu muddo dheer bay jirtay, degmooyin lamida horumar sameeyey, maxaad is leedahay baa caqabadan ay degmadu uga bixi weyday?
Wallaahi arrinta caqabadda waxaan uga bixi weynay ilaa hadda waa arrinta la garanaya.
Waxyaabaha wax lagu qabsadaa waxa weeyaan magaaladeena imika haddii aanu dee shaqaynayno oo ay ciidamo leedahay wax badan oo cashuur oo dhaqaala.
Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanayna Biji Media, Midowga Yurub oo dhowaanahan booqasho ku marayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay kulano gaargaar ah, kuwaasoo ay albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna ay ka ahayd dibadjoog, iyadoo markaasi guud ahaan markii uu soo afmeermay kulankaasi ay warbaahinta la hadleen xubno ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo aynu ugu horreyn siin doono Indho Indho oo ah xildhibaankii isagoo soo bandhigay guud ahaan wixii ay ka wada hadleen. Bal aynu kusoo dhawaano bal howlahaasi iyo sida ay u qabsoomeen iyo waxyaabaha is yidhaahdeen Midowga Yurub iyo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Biji Media wadinle ku xidhnow oo kala soco warar hufan oo xaqiiqada inta badan saameynteeda gaar u ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka hanala dhaafin ee la eego like-ta iyo comment-kuna waa inoo dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada iyo qaabka dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku isruuca raaci karaan. Dee caqli bayna soo bideen, iyagoo dhukmada iyo iyagoo shuruuc ah intaba waa siinay. Golaha wakiiladana malaa 11-kii bay u yimaadeen, saacad bay la joogeen, anana saacad. Waxaanu ka wada hadalnay uun qaabka ay guurtidu nabadda u samaysay iyo qaabka nabadda iyo dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo sharcigu isu raaci karaan. Waanu u sheegnay in aan wax khilaafaada iyo doorasho aanay dhoweyn, midna ay 9 bilood ka hadhay, mid 8 bilood. Iyagaabana weydiiyey. Annagu muddo waanu kala maqnayn, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalnay guurti ahaan muddo waanu kala maqnayn, waayo qaar baa dee Boorame iyo Ceergaabiya lala joogay, af Soomaaliga garanayo, iminkaan la hadlay Sweden iyo marka maanta heshiiska iyagii annaga iyo iyagaa dhacay. Laakiin in badan waxaanu isku qabsan jirnay egestashanada iyo lacagta ayna siiyaan oo aanu lahayn ma sharciga iyagaad kufsanaysaan, waxyaabahaasoo niman dagaalna dhex maray oo aanu heshiinay unbaa hadalka iyagu u badnaa. Iminkana waxaanu ku heshiinay inaanu dhaqankayaga, dimuqraadiyadayada iyo nabadgelyadayada, dhaqaale aan waxyeelin, shuruucdayada aanay isku dayin inay nagu dayaan sidii maalmihii horeba ay noogu dayi jireen. Arrinta doorashadayadu distoorkay ku taalla, waa la wadaa, xeerka intiisa badani distoorkay ku qoran tahay. Wax nagu khasbayaa maanta dadka inaanu kala tashanaa baanu doonaa, inaanu halkan intaanu fadhiisanno dhag ka siino aroortii waanu karnaa, laakiin inaanu gobollada iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo dadka gobollada sidii aanu qaar horeba u marnay loo maro oo ay noqoto wax qarankan u cuntamaya ee wax hawada lagaga keenay aanay noqon. Inta dhimanna waanu dhammaynaynaa, dee wakhtina waanu haysanaa, iyagana dee sharciga yaga iyo xilligeeda iyo waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay.
Sidaa laydin sheegay, waftigaa ballaadhan ee maanta noo yimi dalkana joogay ilaa shalay waxay baarlamanka ugu yimaadeen, maadaamaanu baarlaman cusub nahay, inay ogaadaan qorshe howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqayntii ee baarlamanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo, halkii looga sii wado. Marka qorshaha iyaga iyo waxa 5ta sane noo soo socdaa aan u baahannahay ayuunbay ku saabsanayd, iyo kolley dee siyaasadda waddanka, siyaasaddiisu halku maanta marayo inay wax ka ogaadaan. Marka arrinkaas siyaasadda baarlamaan ahaan ama golo wakiil ahaan roolkayagii intii aan naga qaabilsanaydna waanu ka wada hadalnay. Wixii horumar ah ee golahu u baahan yahay iyo wada shaqaynana taana waanu ka wada hadalnay, meel wanaagsanna waanu isla dhignay.
Waxaanu halkan maanta ku qaabilnay wafdi ka socday Midowga Yurub iyo waddamada xubnaha ka iyo sidoo kale Ingiriiska. Wafdigan oo runtii wax badan waxaan ka wada hadlaynaa ugu fara badnaa ugu ay ka mid ahaayeen waddamada ay ka socdeen. Horta waxay ka mid ahaayeen Midowga Yurub wakiiladooda, waxaa ka mid ahaa Danishka, Swedish, Finnish, UK iyo Norway. Waxaa kaloo la socday safiir ku-xigeenka Jarmalka. Xubno ka socday waddamadaasi way ahaayeen. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo prioritiska u yaalla baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo waddamada Midowga Yurub xubnaha ka ah.
Oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isku kaashan doono. Ma doonayo wax badan oo details halkan aan ka idhaahdo. Kolley waxaan ka wada hadlaynay istiraatiijiyadda baarlamanka ee ah ee 5ta sano ee soo socota, taasoo qorshaheegu socdo iyo sidaan iskaga kaashan lahayn.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.